Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Somaliland iyo Puntland oo iska kaashanaya sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye iyo siyaasiyiin kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda reer Hiiraan oo buux dhaafiyey furimaha dagaalka saacadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib u xirtay tuutaha dagaalka, amarna ku bixiyey in si deg deg ah loo qabto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale seexday heshiis caalami ah oo Turkiga u ogolaanayo inuu tababar militari iyo taageero dheeraad u fidiyo ciidamada xoogga dalka. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland iyo Puntland ayaa iska kaashanaya sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa hogaanka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo laf dhuun gashay ku noqday labada dhinac. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa haatan gilgishay xiisad xoogan oo la doonayo in guud ahaanba xilka lagaga saaro hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye, waxaana la sheegay in qorshahani ay wadaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona la sheegay in dhinacyadu ay qorshahan isula garteen kadib shir ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirkan oo toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana la sheegay in labada dhinac ay isla qaateen sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo ay u arkaan nin maya adag, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda siyaasadaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland oo isagoo halis u arka. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo ah nin adag islamarkaana hogaamiyey maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu xiriir adag la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna marar adag sheegay hadallo cadcad oo si cad ay uga qayliyeen Puntland iyo Somaliland. Si kastaba haatee, Puntland iyo Somaliland waxaa la sheegay in ay isla garteen sidii meesha loo geyn lahaa Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland, kaasi oo xilka Somaliland isaga soo tegey kadib dagaalkii Laascanood ka qarxay. Waxaa la sheegay in ay gadaal ka riixayaan Somaliland iyo Puntland, iyagoona u arka Firdhiya mid halis ku ah, islamarkaana ay doonayaan inay meesha ka saaraan hogaanka guud ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in deegaanada SSC Khaatumo ay ka dhacdo doorashada hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo. Waxaa la filayaa in magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo ay ka dhacdo doorashada hogaanka guud ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoona sidoo kale loo madlan yahay shir la doonayo in lagu mideeyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana la keeno beesha Warsangeni oo degta gobolka Sanaag si ay wax dhistaan maamulka SSC Khaatumo, uuna maamulkan u dhaafo gobolka Sool, islamarkaana u noqdo maamul buuxa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay doonayso in si degdeg ah loo qabto shirka SSC Khaatumo lagu midaynayo la isugu keenayo gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoona sidoo kale maamulka Puntland uu si adag uga soo horjeedo qorshaha SSC Khaatumo ay doonayso inay ku qabsato deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Dhowaan maamulka Puntland waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha maamulka SSC Khaatumo uu doonayo inuu ku qaato deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeni, waxaana maamulka Puntland uu si adag u sheegay in aan gobolka Sanaag laga ogoleyn maamul aan ahayn Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Si kastaba haatee, Somaliland iyo Puntland waxay isla meel dhigeen sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa SSC Khaatumo, gaar ahaana Firdhiyo oo arkaan nin adag. Waxaana sidoo kale cabsi xoogan laga qabaa in haddii hogaanka guud ee SSC Khaatumo loo doorto Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, uu dib mar labaad ula heshiiyo maamulka Somaliland. Balse Cabdirasaaq Khaliif oo maanta tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana si heersare ah loogu soo dhameeyey, waxa uu muujiyey inuu doonayo in Somaliland ay kula noolaadaan nabad. Si kastaba haatee, dhinac kale dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay qabato shir la doonayo in lagu mideeyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana lagu dhammaystiro. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxay soo saartay warqad ay doonayso in lagu cilaamiyo shirweyne la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo oo horey u aqoonsatay dowladda Soomaaliya. 10-ka bishan ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in la qaban doono shirkan, islamarkaana la doonayo in isugu keeno gobolada Sool iyo Sanaag si maamulka SSC Khaatumo u noqdo maamul buuxa.
Si kastaba haatee, lama oga in beesha Warsangeni ee degta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ay aqbali doonto maamulka SSC Khaatumo, waxaana haatan beeshaasi ay ku kala qaybsan tahay maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoona sidoo kale labada dhinac hadda ay iska kaashanayaan sidii loo burburin lahaa maamulka SSC Khaatumo oo ay u arkeen mid halis ku ah, islamarkaana xiriir la leh dhinaca Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa noo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Ceelqooxle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii maleeshiyadu ay isku ballaarisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in deegaanka Ceelqooxle oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana hore ay gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa macuusliyada beesha Xawaadle, uu si buuxda ugu gacan galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in hadda geesaha dhan hadda ay ka fadhiyaan deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan, waxauna sheegay in deegaankaasi ay xeelad farsamo uga soo baxeen. Si kastaba haatee, maleeshiyaadka Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn isugu ballaarinaya gobolka Hiiraan ayaa waxaa si adag u hor istaagay damacooda ciidamada macawisleyda ah reer Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamada macawisleyda reer Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka waxay si adag usii qulqulayaan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, waxaana la adkeeyey ammaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona cabsi xooggan laga qabo weeraro ka imaan kara dhinaca maleeshiyada Shabaab oo doonaysa inay isku ballaariso gobolkaasi. Maleeshiyaadka Shabaab waxay inta badan la soo wareegeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, waxaana taasi u suurta gashay in maleeshiyaadku ay isku fidiyaan gobolka Hiiraan, islamarkaana culays xooggan soo saaraan ciidamada macawisleyda ee reer Hiiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Haawey ee aagga Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi uu ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo caalami ah iyo sidoo kale saldhigyada gacmeed oo Turkidu halkaasi ay ka hirgelinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la filayaa inuu mar kale dib u qaato tuutaha, islamarkaana iska xaadiriyo furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ku baaqi doon in si degdeg ah loo qabto degmada qadiimiga Aadan Yabaal. Ciidamada macawisleyda beesha Abgaal iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi, iyadoona la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ugu sarreysa militariga Soomaaliya ay ku dhawaaqaan in si degdeg ah loo qabto degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal. Bilihii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa waxay dib uga soo baxeen furimaha dagaalka, iyadoona maleeshiyaadka Shabaab ay horumarro ka sameeyeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, waxaana taasi ay sababtay in maleeshiyadu ay dib isku soo aruursato, islamarkaana ay la wareegto deegaano ku dhow dhow caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Balse dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay qaaday howlgallo ballaaran oo ay ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, iyadoona ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana durbadiiba horumaro laga sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana horumarro ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamada ay u suurta gashay inay la wareegaan deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Sabiib iyo Caanoole, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay ciidamadu gacanta ku dhigaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sixday heshiis caalami ah kaasi oo lagu xoojinayo iskaashiga Afrika iyo sidoo kale Turkiga, iyadoona la filayo in Turkidu Soomaaliya ay ku yeeshaan saameyn xooggan si ka duwan wadamada kale ee Afrika. Heshiiskan ayaa Soomaaliya waxaa u siixay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana heshiiskani sidoo kale u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo kaawayaasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo wasaaradaha qaabilsan gaadiidka iyo howlaha guud ee Afrika, iyadoona Turkidu ay doonayaan inay si weyn isugu ballaariyaan Afrika si ay meesha uga saaraan saameynta Maraykanka iyo Shiinaha oo hadda si adag kula loolamayo. Heshiiskan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xoojinta wada shaqaynta dhinacyada gaadiidka iyo isku xirka ganacsiga, horumarinta iyo kor u qaadista dhaqaalaha Afrika iyo sidoo kale Turkida. Waxaana wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sheegay muhiimadda uu leeyahay heshiiskan uu maanta siixay, islamarkaana guul siyaasadeed iyo mid horumareed ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid istaraatiiji ah oo la doonayo in Turkiga uu si gaara u taageero Soomaaliya, islamarkaana la dhiso mustaqbal dhaqaale, si Turkidu ay Soomaaliya uga taageeraan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay si weyn ugu istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si meesha looga saaro quwadaha shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya oo hadda la daala dhacaysa dhaqaale xumo baahsan, dagaalo argagixiso iyo rabshado iyo xiisado siyaasadeed oo aad u daran ayaa waxay markan si adag u garab istaagaya dowladda Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay Turkida la gashay heshiisyo kala duwan iyo sidii Turkigu uu si adag ugu garab istaagi lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona taasi meesha ka saartay saameyntii Maraykanka. Waxaana mas'uuliyiin ka tirsan Maraykanku ay si cad u sheegeen in Soomaaliya lagala laabto dhaqaalihii la siin jiray, islamarkaana la taageero dhinaca aqoonsiga Somaliland, maadaama Soomaaliya ay la safatay dhinaca Turkida. Dhegeystayaal, gudahaan intaas waxa ka wararka ugu dambeed kala socoteen Xogay TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh.